Kusoo dhowaada dhegaysiga buugga Nafteeda ay Gacalo ee uu qoray ama uu turjumay Maxamed Qaamuus. Waxaanu ka bilaabaynaa bogga 19aad. Ha samaynin wax kastoo aad hodhow ka qowmayn doontid. Nafteeda ay Gacalo. Xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka quruxda badan ee uu Ilaahay nagu manaystay. Si kastoo aynu isu diidsiinano nolosha, waxaynu nahay kuwa xor ah. Xor ayaynu u nahay waxaynu ka fekerayno, xor ayaynu u nahay waxaynu dareemayno, xor ayaynu u nahay waxaynu odhanayno, sidoo kalena xor ayaynu u nahay waxaynu samaynayno. Waa run in mararka qaar ay nolosheennu u khasbi karto duruufo adag, sidaas oo ay tahayna xor ayaynu u nahay sida aynu uga falcelinayno duruufahaas. Ha dafirin xornimadaada ee ku farax, qadari oo maamuus, maalin kastana adeegso oo ka faa'iidayso. Xasuusnow xor inaad u tahay abuuridda qaab nololeedkaaga aad weligaaba ku hamin jirtay. Doorashadana adiga ayaa mar kasta leh. Sidaas darteed ka buuxi noloshaada dabacsanaan, wanaag, madadaalo, farxad, xasilooni, dhoolla caddayn, jacayl iyo wax kasta oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad xornimo ku noolaato, si waayo aragnimo leh aad wax u doorato, si deeqsinimo lehna aad wanaagyada ula qaybsatid dadka kale, wanaagyada ay nolosha kugu deeqday. Waxaan rajaynayaa inaad xorriyaddaada uga faa'iidaysato inaad kaga dhigto noloshaada gaarka ah mid adiga iyo dunida kaleba idin anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada, naftaydaay. Waan ogahay culayskan oo dhan inuu yahay mid ku meel gaadh ah. Qalbigaygiiyo gacale, raaligelin ha ka bixin inaad dareemayso dareen gaar ah ama aad dareemayso dareemo badan. Xaq ayaad u leedahay inaad dareento wax kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba. Dhib ma leh inaad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxay ku siisaa awood iyo geesinimo. Naftayda ay gacalo. Isheliddu maaha inaad si dhab ah isu raadisid oo aad isa soo heshid, waayo ma tihid alaab yar oo meel lagu qariyey kadibna dib loo raadiyey. Qof aan badayna ma tihid. Naftaada dhabta ahi waxay ku sugan tahay meeshaas ay ku kulmeen qiyamka bulshada iyo dabaradoodu, aragtida dadka kale iyo ra'yigoodu, iyo natiijooyinka aan xaqiiqada ku fadhiyin ee aad qudhaada ka aamintay markii aad yarayd, iminkana aad u aragto shakhsiyaddaada dhabta ah. Isheliddu dhab ahaan waa dib ugu noqoshada naftaada, waa ilowga wixii aad soo baratay oo dhan iyo qodqodista gudahaaga iyo dib u xasuusashada qofkii aad ahayd ka hor inta aan dunidu kuu talin. Nasiib wanaagsan naftayday. Cabsidu maaha in aanad doonaynin inaad wax samayso. Cabsidu waa inaad ogaato halistu inay badan tahay, haddana aad og tahay waxaad samaynaysaa in ay u qalmaan u badheedhidda halistaasi. Naftayday gacalo. Haddii aad arrin u samaynayso si ay dadku kuula dhacaan ama kuugu bogaan, marka aad samayso kadib uma samaynaysid sabab sax ah. Waxyaabaha aad samaynaysid adiga oo ka cabsanaya in dadka qaar kugu jeesjeesaan marka aad samayso waa waxa jaangooya himiladaada dhabta ah. Sidaas darteed samee waxyaabaha ku cabsigeliya si kasta oo aad uga baqaysid in dadku kula yaabaan, waayo in lagula yaabo wax dhab ah ma ahan. Dadka aad ka baqayso inay kula yaabaan iyaga ayaa baqaya oo inay tallaabo hore u qaadaan ka cabsanaya. Inaad ka cagajiido samaynta waxyaabaha ku cabsigeliyaana waa wax aad dhab ahaan ka qoomayn doonto. Jacaylkayga ayaa kula jira naftayday. Dib u qiimee naftaada mar kasta, sannad kasta, bil kasta iyo xitaa maalin kasta, si aad u hubiso inaad weli doonaysa waxyaabihii aad aaminsanayd inaad u baahan tahay iyo inaad hore u soconaysaba. Naftayday gacalo, maalin walba xasuusnow, weli maad gaadhin meeshii aad u socotay ee hubkaaga ha dhigin ama ha isdhigan. Ku dabaaldeg guulahaaga yaryar, horena u soco, waayo noloshu waa socdaal. Garabkaaga ayaanahay safarka oo dhan. Inaad farxad abuurato ka dhiga ujeeddo maalinle ah oo sii mudnaan joogto ah. Naftayda gacalo, weli waddada hortayda way dheer tahay, laakiin waxaan go'aansaday in aanan marnaba joojin socodka. Mar walba nolosha dhibaatooyin ayaa jiri doona, sidoo kalena mar walba laba albaab oo aan kala dooranayso ayaa jiri doona. Inaad noolaato nolol aan farxad lahayn adiga oo tirinaya mashaakilkaaga, ama inaad noolaato nolol farxadi ku dheehan tahay adiga oo tirinaya nimcooyinkaaga. Albaabkaas aad dooranayso ayaa go'aamin doona inaad farxad la duuli doonto iyo inaad xabsi murugo ah geli doonto. Jacaylkayga adigaa iska leh naftayday. Naftayday gacalo, maanta inaad daciif tahay micnaheedu maaha maalin kasta inaad daciif ahaanayso. Naftayday gacalo, xirfadda ugu muhiimsani waa inaad hesho waddada saxda ah kadib marka ay soo oodmaan rajooyinka oo dhammi, maadaama ay fududahay inaad ku lunto mugdiga Iyo in aad noqoto mid niyad jabsan marka ay kuu rumoobi waayaan riyooyinkaagu, ama marka ay riyooyinkaagu kuu hirgalaan laakiin aanay ku siinin waxyaabihii aad ka rajaynaysay. Awoodda adigoo isdhiibi gaadhay aad gogashaada dusheeda ka ooyeyso adiga oo aan garanaynin wixii aad samayn lahayd, haddana aad kor u taagayso gacmahaaga adiga oo Ilaahay weydiisanaya inuu kuu ifiyo waddada hortaada ah. Dhab ahaan waa xirfad weyn oo aanan dadku si weyn u qadarin. Mararka qaar sida qura ee aad hore ugu dhaqaaqi kartaa waa inaad qirato guuldarrada, inaad aqbasho inaad tahay bani aadan uun oo aanad garanaynin inta badan waxyaabaha dhacaya, kadibna aad si weyn u ilmaysid ilaa aad dareentid fiicnaan ama aad heshid waddo cusub. Mar walba waa ku jeclaanayaa naftayday. Iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisa ku buuxin doona ee naftayda gacalo. Fiiro gaar ah. Xasuusnow, markaad xal u weydo mushkilad gaar ah, sida ay u badan tahay ma aha mushkilad la xallin karo, ee waa xaqiiqo ay tahay inaad sideeda ku aqbasho. Jahawareer kasta, garabkaaga ayaan ahay naftayday. Naftayday gacalo, hawaayin dun wanaagsanaantaada si kastoo ay duruufuhu kugu adkaadaan. Qofka aan noqon doono mustaqbalkow, wax kasta oo kugu soo dhacay waxay kugu hoggaamiyeen inaad timaaddo halkan. Waxba ha beddelin, waayo wax kasta waxay u soo dhaceen sida loogu talagalay. Arrimaha oo dhan waa ay kala caddaadeen, wax walbana waxay noqdeen kuwo muuqda. Wax qoran ayay ahayd in dadkaas oo dhan ay soo maraan noloshaada, dhammaan guulihii iyo guuldarrooyinkii ku soo marayna sidoo kale. Xaaladihii jacaylka iyo waqtiyadii qalbijabkuna waxay ahaayeen waxay ahayd inaad soo dhadhamiso. Wax mudan ayay ahaayeen in la soo tijaabiyo. Ha ka qoomeen weligaa waxaad ahayd, waxaad ahaan doontaa qofka aad hadda tahay. Taas ayaana wax kasta ka muhiimsan. Jacaylkayga iyo ixtiraamkayga ayaa kula jira naftayday.